Kulankan oo ka dhacay xarunta wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland oo uu shir guddoominayay wasiirka wasaaraddaasi Dr Sacad Cali Shire, oo wehelinaya agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Maxamed Cabdi Gurxan, ayna kasoo qayb galay madaxwaaxeedyada kala duwan ee wasaaraddaasi oo ay ku soo bandhigayeen wax walba waxqabadkii u qabsoomay muddadii 6dii bilood ee ugu horreeyey sanadkani, iyagoona halkaasi tafaasiil dheeraada ka siiyey wasiirka siday qayb walba u dardargelisay howlaha shaqo ay u xil saaran tahay, islamarkaana lagu dardargelinayo sidii kor loogu qaadi lahaa kobaca dhaqaale iyo sidii muwaadiniinta dalka loogu wacyigelin lahaa siday u bixin lahaayeen cashuuraha kala duwan ee ku waajibay ee lagu horumarinayo adeegyada kaabaha bulshada ee kala duwan. Kulankan ayaa waxa uu duba socda kulamo kala duwan oo tan iyo markii loo soo magacaabay wasaaraddaasi wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Dr Sacad Cali Shire iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Cabdi Gurxan ay kulamo kala duwan oo lagu dardargelinaya howlaha shaqo ee wasaaradda la yeelanayeen madaxwaaxeedyada kala duwan ee shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda maaliyadda, islamarkaana kor lagu qaadaya sidii ay bulshada si hagarla-aan ugu shaqayn lahayd wasaaraddu. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.